Hoodo waa gabadh aragga naafo ka ah, laakiin waxa ay aaminsan tahay in aanu araggu waxba kala maqnayn. Taasina waxa ay u sahashay inay u shaqaysato sida dadka kale ee aragga qaba.
Iminka ma la socotaan maxaan idinku yidhi? Markii hore saliiddii baan dabka saartay.
Waxa ay maanta xiisad cunto karinaha ugu jirtaa hablo da'yar oo iyaguna aragga naafo ka ah, si ay u tusto in qof waliba uu wax qabsan karo, xataa haddii uu la'yahay mid ka mida laxaadkiisa.
Cuntadaasaan maanta karinay oo ahaa bariis huurisa iyo chickenkiisa. Waxaan ugu talagalay, walaalo, habluhu dee qaar badanoo cuntada karin karoo yaqaana way jiraan, kuwo badanoo dee waalidkii dhalay aanay uba dirinoo iyagoo u naxariisanaya islamarkaana dabkii iyo mididii uga baqanaya aan loo dirina way jiraan. Marka in kuwii karinayay wax soo bartayna ay maaragtay kasii kororsadaan oy dhiirigelin ugu noqoto, kuwii kale aan garanaynina ay kuwaa kale iyo aniga dee anigiiba gabadh indhala aan ahay ay igu dhiiradaan iyaguna cunto karintii bartaan. Iminkana, Khadar, bariiskii baan insha Allah biidnillahi.
Ardaydan waxaa qalin u ah dhagahooda, waxaana buug u ah maskaxdooda. Erey kasta oo ay macallimaddu u sheegtana waa ay xifdinayaan.
Markii hore macalimadda waxay ku bilowday basal, saliiddii bay dabka saartay, kadibna haylkii hayldhagoolihii waxay ku riday qolofalkii, haddana basashii bay ku xigsiisay.
Kadibna xabuubtii iyo waxay isku dartay hilibkii.
Bulshada Soomaalida ayaa inta badan dadka aragga naafada ka ah u arka dad aan waxba loo diran karin, maadaama aanay waxba arkayn. Laakiin Hoodo aragtidaasi waa ay ka soo horjeedaa.
Waalidiinta qaar baa waxaa jira imika tusaale ahaan waxaa laga yaabaaba caruurta ilmaha weyn inuu indhalaayahay, ilmaha ilmaha ku xigay ka kusii xiga loo dirayaa dukaankii amba maamulkii guriga la saaraya, lacagta loo dhiibaya, moobilkii lagu aaminaya. Kii indhaha lahaa isaga waxaa laleeyahay iska fadhiiso. Markuu idhaahdo hooyo aan doono raaco, waa qisooyin dhaba, waalidkii uu ka reebay, wuxuu odhanayaa waar meelaha noogu dhicina, dee Ilaahay baa ku indha tira, bartaa iska fadhiiso. Iminka tusaale ahaan hablaha hadda ay dhaleen, iminka inanta indhaha lay dhashay oo kale, waalidkii inay uga baqaan mididii iyo dabkii is idhaahdaan way isgubaysaa amba maaragtay biyaha ku daadan kulul amba se mididii isku jaray. Laakiin waalid waxaan ku leeyahay ilmahaaga weliba inantaada waxba uma tarin, iyada danteedu waxay ku jirtaa ilaan berika maalin adigu ma noolaanaysid, wad baa jira. Gabo haddii ku daayana geeri baan ku daynayn, geeri haddii ku daysana dee gabo baan ku daynayn. Marka awlaadda kale aad dhashayna mid kasta habada mustaqbalkiisu dhisanayaa oo maaragtay caalamkaas la kala gelaya. Marka dantu waxay ugu jirtaa inantaad dhashay aragga naafada ka inaad tiraahdo adigu wax qabso oo hooyasana wax loo qabsa, midida sana loo qabta, dabka sidana maaragta la iskaga ilaaliyaa. Beri kamaan iyadoo ay noqoto qof isdabara, saasna ay maaragtay mustaqbalkeeda ku dhisatay, reer ku yeelato. Inankana sidoo kale aan odhan lahaa.
Inkasta oo ay gabadhani aragga naafo ka tahay, haddana waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ay bulshadeeda u caawin lahayd oo ay wax badan u tari lahayd cid kasta oo caawinteeda u baahan. Fadlan sii faafi muuqaalka, intaasiba ugu garab istaag walaasheen, naguna soo biir si aad u hesho sheekooyin badan oo tan la mid ah. Aad ayaad umahadsantay.